Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaale ee gobolkaasi. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo mar kale dib ugu biiray golaha sharci dejinta 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo kulan ay kaga hadlayeen aayahooda ku yeeshay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, waxaana idila socodsiin doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse ee u diyaargarooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaale ee gobolkaasi. Maanta waxaa ka dhacay duqeymo dhanka cirka ah iyo howlgallo, taasi oo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka dhacay gudaha degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaana waxa uu mid qorshaysan oo ay si aad ah u soo diyaariyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay saraakiil iyo dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab in lagu dilo howlgalkan qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay shaacin doonto magacyada saraakiisha xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee lagu dilay howlgalka qorshaysan ee ka dhacay gudaha degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana waxay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka soconayeen xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaasoo ay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Saraakiisha ayaana sidoo kale waxay sii laba jibaarayeen dhaqdhaqaaqooda la xiriira sidii kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada xuduudda ku yaala gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhinaca kalena, kulamo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay xarunta wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga arrinsanayay sidii loo bilaabi lahaa howlgallo iyo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayo deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana kulamo gaargaar ah waxay la qaadanaysay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo laga dalbanayay in la bilaabo howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana toddobaadka soo aadan waxaa la filayaa inay bilowdo guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaana toddobaadyo kahor waxay la wareegeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona isaga baxeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka.
Waa uu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo inala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Dhinaca kalena, magaalada Jowhar ee isla maamulka Hirshabeelle maanta waxaa ka dhacday doorasho oo kusoo baxay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya kursiga Hoob 58 oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dhaqane Khaliif Cabdi ayaa ka waramaya.
Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa si rasmi ah loogu doortay mar kale xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoona ku guuleystay kursiga Hoob 58. Tani waxa ay noqonaysaa markii saddexaad ee uu ku fadhiisto kursigan muhiimka ah. Sanbaloolshe ayaa sanad ka hor iska casilay xilkan.
Kadib markii loo magacaabay agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, xilkaas oo isbuuc ka hor laga qaaday. Ku soo laabashadiisa baarlamaanka ayaa loo arkaa tallaabo istiraatiiji ah oo muujinaysa inuu mar kale ku soo laabanayo saaxadda siyaasadeed ee heer qaran. Kursigan Hob 58 waxa uu ka mid yahay kuraasta ugu miisaanka culus, waxaana lagu tilmaamaa mid fure u noqonaya loolanka siyaasadeed oo culus, xilli dalka uu wajahayo marxalad kala guur ah oo ay ka socdaan doodo ku saabsan dib u eegista dastuurka, doorashooyinka, iyo arrimaha amniga. Indhaha siyaasadda ayaa hadda ku sii jeeda Sanbaloolshe, iyada oo la saadaalinayo halka uu ka bilaaban doono dhaqdhaqaaqiisa culus iyo in uu qayb ka noqon doono miisaanka awood qaybsiga culus ee siyaasadda dalka.
Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, maanta waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo ay kaga tashanayeen aayahooda. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warbixinta warkani Muqdisho kasoo diray.
Kulankan oo ahaa mid wadatashi ah, islamarkaana ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta beesha Gaboweyne oo ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii kulanka ka qayb galay Xildhibaan Cismaan Libaax oo ka mid a markaasi mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya iyo malaaqa guud ee beesha, Malaaq Axmed Aadan Lamow. Kulankan ayaa gabagabadii waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Bishaar Sheekh Xuseen, kaasuu ka warbixiyey guud ahaanba qodobadii sida gaarkaa looga hadlay kulanka muddadii uu socday iyo sidoo kaleeto waxyaabihii lagu gorfeeyey.
Maanta insha Allahu tacaala oo jamac ay tahay, odaygeeni ayaa insha Allahu tacaala iskugu yeeray odayaasha. Insha Allahu tacaala gogola niin fiday, gogolaasa insha Allahu ha galni, way ka hadalnay insha Allahu tacaala dadka beeshaan aan dhalati oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin hogoo insha Allahu iskala jeeda in iskoyto lis waraysido insha Allahu. Iswaraysi ka bacdi gobolkiyaa ka hadalni, wala on horyaalo ka hadalni, dantaanoo ka hadalni. Qof bini aadinga insha Allahu beelon ka mid ee laka ambaarayni mille, qof laka humayni mille, laakiin way laka hadalay insha Allahu tacaala dalkii iyo dadkii walan horyaala siliin ka hadala lahaay, alxamdulilahi rabbi liin wanaajiyi lahaay insha Allahu tacaala, liin garab surumi lahaay aan ka dahowni. Taasna wala iska raxi, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saasaan shirkeena ninka dhanya waa nin khatamadi. Idinkiina insha Allahu tacaala tolka etaa intii ka maqan intan koynin saas.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ayaa toddobaada sii galaya ama maalintii sideedaad galay maanta, iyada oo Iiraan ay weerar toos ah oo dhanka cirka ah iyo gantaalaba ay ku qaaday magaalooyin ay ka mid yihiin halka loo yaqaano Beersheba iyo sidoo kale Xayfa iyo Tel Aviv oo dhammaantood ka tirsan dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato. Gantaalahan oo waa markaasi qaarkood ay yihiin gantaalaha loo yaqaano hypersonic iyo sidoo kale gantaalaha cruiska iyo kuwa plastic ah ee isticmaashay Iiraan, iyadoo oo shalay weerarkii ay qaaday u isticmaashay gantaalaha isxambaara. Iiraan waxa ay u muuqataa inay dhanka cirka kaga awood sheeganaysa Israa'iil, welina ay sii wado weeraradooda. Muuqaalo iyo sawiro lasoo qaaday oo baraha bulshada lagu faafiyey, inkasta oo ay xakameyneyso Israa'iil in ay baahaan muuqaalada dhabta ah ee laga soo duubayo goobahaasi, ayaa muujinayay burbur iyo sidoo kale in uu howlgab yahay nidaamka difaaca ee Israa'iil ee Iron Dome, taasi oo gantaaluhu ay ka gudbeen guud ahaan nidaamyada difaaca Israa'iil, islamarkaana ku dhacay gudaha Israa'iil. Tel Aviv, Xayfa, Beersheba iyo dhammaan magaalooyinka Israa'iil ee istaraatiijiga ah ayaa gubanaya. In ka badan 70 qof ayaa shalay dhaawacantay, in ka badan 24 kale maanta ayay dhaawacantay, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha caafimaadka ee maamulka Yahuudda. Waxaa la sheegay in goobaha saaka la duqeeyey ilaa iyo maanta ay ka mid yihiin goobo aada ugu dhow xarumaha nukliyeerka ee Israa'iil. Waxaa Israa'iil ay sheegtay in goobahan ay ahaayeen kuwo istaraatiiji ah, maadaama ay aada ugu dhow yihiin xarumaha nukliyeerka, islamarkaana qaarkood ay ku yaalaan amaba goobaha la duqey qaarkood ay ahaayeen goobo ka mid ah amaba xarumaha sirdoonka iyo militariga Israa'iil.
Israel waxay la kulmaysaa weeraro jiha walba kaga imaanaya oo waa markaasi Iiraan, kadib markii Israel si madax bannaan ay u doontay in ay duqeyso xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, walow aysan khasaare badan gaarsiin marka laga reebo in ay dileen taliyaal sare iyo sidoo kale saynis yahano caan ahaa oo Iiraan u qaabilsanaa dhanka hubka nukliyeerka. Dunidu waxay usii jahaysanaysaa dagaalka saddexaad ee adduunka, maadaama Israa'iil iyo Iiraan ay toos isugu bareereen. Waqooyiga Kuuriya waxa uu doonayaa inuu kasoo safto dhanka Iiraan, isaga oo garab siinaya, islamarkaana doonayo inuu weerar ku qaado haddii Maraykanku uu soo galo dagaalka. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo xaaladdu ku adag tahay ayaa kahor duqeymaha Israel ay ku qaaday xarunta nukliyeerka ee Natanz ay ugu weyn tahay ee dalka Iiraan ayaa horey waxa uu badda biyaha aan ka fogeyn dhanka Iiraan uu aada usoo dhoobay maraakiibta dagaalka, diyaaradaha wax duqeeya ee qaada hubka nukliyeerka iyo sidoo kale diyaarado dagaal ayuu horey u keenay saldhigyo ciidan oo aad kaga fogeyn halkaasi oo ku yaala Bariga Dhexe. Arrintan ayaa u muuqata in dunidu ay jahaysanayso, walow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu weli aamusnaan laasimay, islamarkaana lagu wado in uu ka hadlo arrintan. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa la sheegayaa inuu toddobaadkan iyo kan xiga uu doonayo inuu go-aan ka gaaro in ay suurtagal tahay in weerar toosa uu ku qaado Iiraan, islamarkaana uu difaaco danaha Yuhuudda. Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale Waqooyiga Kuuriya ayaa waxa ay dhammaantoodba ay si cad u sheegeen haddii Israa'iil iyo Maraykanku ay si toos ah duulaan ugu qaadaan Iiraan in iyaguna ay kasoo barbar dagaalami doonaan, taasi oo Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamkaba gelinaysa dagaal saddexaad. Caalamku waxa uu ka baqayaa in dagaal saddexaad ay dhacaan. Weeraradu waa ay sii soconayaan, waxaana hadda marka loo eego waxyaabaha dhacaya Israa'iil ay u muuqataa in ay aada awoodeedu u daciiftay, iyadoo Iiraan ay la soo baxayso marba marka ka dambeysa awood xoog leh. Waxaana mararka qaar ay dhinaca difaaca cirka, weerarada tooska ah ee dhanka cirka ah, ay Iiraan u muuqataa inay kaga awood sareysa Israa'iil. Maanta ilaa shalay muuqaalada la baahiyey ee baraha bulshada lagu baahinayo ayaa aada waxay iskaga egyihiin qaabka marinka Gaza iyo sidoo kale magaalooyinka Xayfa, Tel Aviv iyo sidoo kale Beersheba. Dhammaantood waxaa ku soconaya duqeymo. Israa'iil waxay horey u duqeysa marinka Gaza iyo dhulka reer Falastiin oo ay xoogga ku haysato. Haatan waxay la kulmayaan weeraro kaga imaanaya Iiraan, taasi oo noqonaysa in ay jawaabtoodii ay haatan helayaan. Xulafada Iiraan ee ku sugan Bariga Dhexe, gaar ahaan Ciraaq iyo sidoo kale Lubnaan, dhammaantood waxay jiidinayaan in ay dagaalka ku biiri doonaan. Hase ahaatee Israa'iil waxay sheegeen in ay horey u dileen Xisbullah madaxdii ugu sarreysay oo ka mid ahaa Xasan Nasrallah iyo dhammaan madaxdii ka howlgalaysa halkaasi, iyaga oo sheegay in weerarka iyo dagaaladu sii socon doonaan. Guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka ee Hiiraan Weyn waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.